Qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ee ka qaybgelayay shirkii magaalada Garowe kusoo idlaaday ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maalinimadii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 cisha halkaas uga socday xubno mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Puntland shirkan ay ku tilmaamtay mid aayahooda looga tashanayo, haddana idaacadda Simba ayaa ogaatay in halkaasi ay joogeen xubno u badan mucaarad, kuwaasoo dhaliilay qodobana kasoo saaray habdhaqanka dowladda Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab, musuq maasuqa iyo sidoo kale dhanka dastuurka kumeel gaarka ah. Golo wasiiro oo ka kooban dhowr iyo toban xubnood iyo xildhibaano deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland oo labada golo ka tirsan oo baarlamaanka federaalke ayaa ka qayb galay shirkaasi. Waxaa wafdigaasi hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa iyo sidoo kale xubno kale oo golo wasiiro ah. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay sanatare iyo xildhibaano labada golo ah. Waxaa la filayaa qaarkood waa golaha wasiirada ee inay maanta kulan la qaataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay kala hadlaan arrimo dhowra. Waa tan koowaade xiriirka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo jilbaha dhulka u aasay siyaasada isdiidan iyo in lasoo afjaro khilaafa kan, Danina uu yimaado magaalada tan caasimada ah, maadaama uusan lugta soo dhigin tan iyo markii la doortay 2019, waa 2018-kii horaankeedii. Sidoo kale warar kale aan helin ayaa waxay sheegayaan in laga yaaba in Deni kulankaas uu baajiyo, maadaama uu ka gaabsanayo ka qaybgalkooda, islamarkaana ay xambaarsan yihiin, sida ay wararku tilmaamayaan, golahan wasiirada ah dhambaallo dhinaca Villa Soomaaliya ka socda. Lama oga in kulankan uu dhacayo, balse ilo xogogaal oo aan kasoo xiganayno madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa idaacadda Simba u xaqiijinaya in Dani uu la kulmi doono golahan wasiirada, aragtidooda uu ka dhagaysan doono, dabadeetana laga yaabo in uu dib ula laabto golihiisa wasiirada si uu Muqdisho u yimaado. Haddii Dani Muqdisho yimaado, waxa ay noqonaysaa nabar dhinaca kaga yaalay Villa Soomaaliya oo ka foqay, maadaama Dani hadda ay saaxiibo dhow yihiin Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan ay aada u kala fog yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markanna haddaan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilkii taliyihii dembi baarista gobolka Sool ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta shiri jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaartay xogta ah in la dilay taliyihii dembi baarista gobolka Sool, dilkaas oo ka dhacay habeen hore magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Biixi waxa uu sheegay in dilkan ay ka dambeeyeen kooxo diidan nabadda iyo horumarka Somaliland, dagaalna ay la geli doonaan, isagoo ku amray la-aanta dembi baarista ee booliiska Somaliland in arrintan baaritaan dheeraad ay ku sameyso.
Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyaban ha ka siiyo, qoyskiisa iyo carruurtiisana sabriyaban Allah ka siiyo cawl khayr qaba. Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninka taliyaha amniga ah xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaana cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanaya la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxa la haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya danka ma lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood sidan oo kale waxa isna loogu dilay dhowaan guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool ee maamulka Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud. Dilkiisa ayaa Somaliland waxay ku eedeyneysaa kooxo jabhadaha iyo Puntland inay ka dambeeyeen. Ciidanka kumaandooska Danab ee Soomaaliya ayaa saaka waxay ku wajahan yihiin deegaano dhaca dhinaca bari ee degmada Marka, halkaasoo Al-Shabaab ay maamulaan.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa waxay laba jibaareen howlgalladooda ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab dhowaan lagala wareegay deegaanka Jannaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ay hadda doonayaan inay maamulaan islamarkaana ay gacanta Al-Shabaab ka saaraan deegaano hoos yimaada deegaanka Jilimarka, halkaas oo hadda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Saraakiisha qaarkood waxay sheegeen in aysan ka bixi doonin deegaanada Al-Shabaab ay kala wareegaan, islamarkaana gacantooda ay kusii hayn doonaan, balse dadka shacabka ah ee ku sugan qeybo ka mid a deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay ayaa waxay qabaan cabsi xoogan oo ah in gacanta dowladda haddana ay ka baxdo deegaanada ay la wareegeen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Danab oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in ay doonayaan in aysan ka bixin deegaan walba oo ay gacanta ku dhigaan, horeyna ay usii socon doonaan. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxay iyana wadaan dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ay la beegsanayaan ciidamada dowladda. Shalay qaraxa miino oo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku socdaalayay wadada dheer ee xidhiidhisa Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho ayaa halkaasi qarax lagula egtay. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi waxay sheegeen inay dileen tiro asgar ah oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku socdaalayay. Khubrada u dhuunduleesha arrimaha ciidanka iyo howlgallada hadda socda ayaa waxay tacliiqin badan ka bixinayaan, qaarkoodna waxay sheegayaan in dowladda looga baahan yahay inaysan ka bixin deegaankii ay ciidamadu la wareegaan, halkaana laga hirgeliyo waxyaabaha aasaasiga u ah dhanka arrimaha bulshada. Qof ka mid ah dadka ku sugan deegaanka Jannaale oo idaacadda Simba la soo xiriiray ayaa waxa uu sheegay inay qabaan walaaca ah in ciidamadu ay ka baxaan, dabadeetana Shabaab ay soo galaan, dhibaatana halka ay ka geystaan. Inkastoo sarkaalkan aan la hadlay uu i xaqiijiyey inaysan hadafkoodu ahayn inay marna dib uga laabtaan deegaanada hadda ay kala wareegayaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii ay Al-Shabaab uga saari lahayd labada gobol ee dariska ah, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, balse waxaa moodaa in dadaalada qaarkood ay yihiin mid dibudhac keenaya, maadaama madaxweyne Farmaajo markii la dooranayo uu wacad ku maray in iyaga iyo Al-Shabaab aysan ku wada sugnaan doonin Soomaaliya, bilo gudahoodna Shabaab uga saari doono dhammaan deegaanada la deriska ah magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Weli waxaad maqlaysaan, dhegaystayaal, warka subaxnimo ee Raadiyaha Simba. Markana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 2500 oo ruux ayaa cudurka coronavirus waxay ugu geeriyoodeen dalka Talyaaniga. Waaxda caafimaadka iyo gargaarka degdega ah ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa laga soo xigtay tira ahaan in hadda dadkan ay kor u dhaafayaan 2500 oo ruux, kuwaas oo dhammaan u dhashay dalka Talyaaniga. Tiro intaas ka badan ayaa la karantiilay, halka kuwo kalena loo diiday inay guryahooda ka soo baxaan, ayaa laga soo xigtay wasiir ku-xigeenka dhanka caafimaadka u qaabilsan dowladda dalka Talyaaniga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku dadaalaan sidii cudurka coronavirus ay kaga hortegi lahaayeen, islamarkaana saameyntiisa loo yareyn lahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa shir jiraad ugu qabtay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in la doonayo in goobaha waxbarasho iyo sidoo kale goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan gebi ahaanba la xiro si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19 oo guud ahaan dunida saameyn ku yeeshay, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay ku dadaaleyso sidii wax looga qaban lahaa cudurkan loona caawin lahaa dadka Soomaaliyeed haddii uu haleelo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ay u qoondeysay in lagula tacaalo caabuqa coronavirus, isagoona ballan qaaday in qof waliba oo cudurkaasi uu haleelo lala tacaali doono.
Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan. Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay 5 milyan oo dollar Oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan.